Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal, sidaa u dhantihiin. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelkan oo caawa soo booqato, subscribe inoo saar si aad ugu noqoto daawadaha ugu horeeya. Intaas waa ku mahadsan tahay. Tan xigta, macal asaf xalay waa turaanturoonay. Xilliyada qaarna waa iska dhacdaa, sababto haddaana xilliyada qaar dhicin, maxaan ku yidhaha, 1xBet ma sii jiri lahayn. Laakiin markasto sidaa ka warqabtaan, guusheena ayaa badan. Intaasna waa isla garanay. Tan xigta, caawa waxaa miiska inoo saaran afartan kooxood. Please, waxaan kaa codsanayaa ama si aa wax badan u fahamto, videoga markuu soo gaaro si fiican u daawo. Markaad daawatid shaxda, wax badan ayaa ka fahmaysaa. Shaxda markaa wax badan ka fahanto, adigana wax baa ka bedeli kartaa, markaas waa ku dari kartaa, go'aanaa qaadan kartaa ama sideeda ku dhaafi kartaa. Laakiin marka hore videoga daawo. Caawa waxaa ugu horeeya kooxdan ka dhisan Turkiya Super Liga, Galatasaray iyo Konyaspor. Galatasaray iyo Konyaspor oo wada ciyaaraya. Shaxda waxay sheegaysaa Galatasaray iyo kooxdani inay laba gool ay ka imaan karto, total over laba gool inay ka imaan karto. Waa shaxdeen, adoo ka dhigi karta hal gool ka imaanaysa, laakiin shaxda sheegaysa laba gool ayaa ka imaanayso. Salernitana, kooxdan Salernitana iyo Lecce kooxdan qoran tahay oo ka dhisan iyadana horyaalka Italy Serie A-ga, waxay shaxda cawda sheegaysaa Salernitana inay badi karto ama ay bareja geli karto. Kooxda hadda kale soo dallacday oo Serie macnaha eeda usoo dallacday, inay Salernitana ay ka badi karto ama ay bareja la geli karto. Marka Salernitana ay badi karto ama bareja ay geli karto waa muhiimadda. Tan saddexaad, caawa waxaa arkaysaa waxyaaba aadan hore u arki jirin, laakiin laga yaaba inaad dhegta ka maqasho ama meelo qaar ku aragtay. Caawa waxaa isticmaaleen handicap. Waxa la yirahda handicap, waxaa la yirahdaa isticmaal handicapkan wuxuu rabaa faham. Waxaa wada ciyaaraya horta horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Waxaana wada ciyaaraya England Premier League, waxaa laga ciyaaraya, aan yiraahde, Aston Villa iyo waxaa wada ciyaaraya Southampton. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahno handicapkan. Handicapka waxaan dhahnay horta Aston Villa iyo Southampton, haddii awood la yidhaahdo, horta Aston Villa ayaa xoogan, gurigeeda joogtaa. Laakiin wax walba waxaan ku quus qaadanaa kooxa waaweyn ayaa la garaacaa. Taasi waxaad wargeli kartid maahan, waana ogtahay. Marka Aston Villa iyo Southampton waa kooxa iska yaryarna waa la dhihi karaa, laakiin markii iyaga lasbabac dhigo, power waxaa awood badan Aston Villa. Marka handicapkan isticmaalaya, marka waxaa ujeedaa one, waxaa la fura bracket 1.5, 1.5-ta. Horta sida caadi laba goolaa laga wadaa. Marka waxaan isticmaalnay, waxaan dhahnay Aston Villa ma looga badi karo laba gool. Tusaale waxaa laga wadaa haddii Aston Villa iyo Southampton ay ku dhammaato 1-2, tusaale Southampton ay badiso, ay laba ku badiso, Aston Villana ay gool dhaliso, one way. Warkaas macadiya, one way. Laakiin muhiimadda waa in ay ku dhammaataa 2-0, Aston Villa laba looga badshaa. Haddii Aston Villa 2-4 iyo laba iyo, maxaan ku yirahdaa, iyo saddex ta looga badsho, waxaa waaye waa adig macnaha markaas one waaye. Sidoo kaleeto Aston Villa iyo Southampton hadday ku dhammaato Southampton iyo Aston Villa 1-0, Southampton ay ku badiso, one tahay. Muhiimadda waa in 2-0 looga badshaa. Markaas waa cadyahay. Marka Aston Villa iyo Southampton waa sidaas xaalkeeda. Marka saasaan isticmaalayna cawd. Sidoo kaleeto Royal Antwerp iyo kooxdan RFC idane oo ka dhisan Belgiumka oo caawa idan wada ciyaaraya. Sidaa ujeedaan, lacagta 1.30 ayaa 30 sent ayaa saaran tan koowaad Royal tan qoranta. Tan midda kaleeta RFC na waxaa ku qoran $9 iyo 8 cent. Awood ahaan marka loo tana awood ba, laakiin waxaan ciyaar waayo, awood waxa liyaa ma jiraanbo, laakiin waa iska nasiib. Waxaan isticmaalaynaa iyadan handicap aan isticmaalnay. Iyadan handicap waxaan ku isticmaalnay, waxaan dhahnay kooxdan RFC ku qoran tahay loogama badi karo afar gool. Saddex haddaa aragtid waa two two bracket, three bracket. Sidaa ujeedaan, saddexdaas waxay ka dhigan tahay afar gool waay. Laakiin haddee saddex timaado ay sas ku dhammaato, tusaale hadee ay noqoto 3-0, hadday ku badiso kooxdan 3-0 ay noqoto, xataa Refund helaynaa, laakiin waa inay ku dhamaataa 4-0. 4-0 markay ku dhamaato markaasaa loss qaadan karnaa, laakiin 3-1 hadday ku dhamaato wunaa tahay, soo maaha? 4-1 hadday ku dhamaato wunaa tahay, markaas refund waxaasaa helaynaa, laakiin muhiimaddu waa inay ku dhammaataa 4-0. 2-1 maanta haddaa nagala badiya, xataa 2-1 ay kooxdan Royal ku badiso ama 3-1 ay ku badiso, wunaana, laakiin 4-0 waa. Marka caawa qaabkan isticmaalaynaa. Marka please, waxaan arkaysaan handicapkan waa dhib badan yahay. Asxaabta qaar inaad fahmina laga yaaba. Haddaada fahmin handicapka, fadlan waxaan qiimay doonaa hoosaan waxaan kusoo qori doonaa comment handicapka inaa fahamteen in kale. Hadduu like bato, uu 50 uu gaaro, like-taas uu gaaro, handicapkan video aan kasoo sameyn doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin haddaad fahamteenna waa fahamtay, haddaana fahminna hoosaan kusoo qori doonaa video. 50 like haddii gaarto video aan kasoo sameynaa. Marka waa saas, caawa saas ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale koodkina waa kaasa. Waa guuleysanaa saaxiibayaal, habeen wanaagsan.